Gudoomiyaha degmada Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer, Faarax Cali Yunis, ayaa ka hadlay mashaariicda xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale qurbajoogta deegaankaasi ka hirgeliyeen degmada Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer. Waxaana uu xukuumadda iyo qurbajoogta iyo dadka deegaanka uga mahadnaqay hirgelinta mashaariicda isugu jirta xarunta caafimaadka, saldhigga booliiska iyo sidoo kale xarunta dowladda hoose degmadaasi. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer waxa uu sheegay in degmada Masalaha Gorod ay u baahan tahay dhaambiyood laga hirgeliyo degmadaasi Masalaha Garood si ay uga faa'iidaystaan wakhtiyada ay dhacaan roob la-aanta iyo abaaruhu dadka deegaankaasi xoolodhaqatada ahi.
Taa ku darayaa mashaariicda ka socotay degmada Masalaha Gorod. Anigoo ah guddoomiyihii degmada Masalaha Gorod, waxaa iminka ugu dambeyn dhammaatay xanaanadii. Waxaa isaguna dhammaaday iskuulkii oo aan hoose dhexaa oo aan iminka xadhigga ka jarray oo shaqaynaya. Dowladdii hoose iyaduna way shaqaynaysaa. Stationkii waanu dhisnay iyo jeelkii iyo qaybtaasina waa noo dhammaystiran tahay. Waxyaalaha la qabtay ee aanu ku guulaysanay, Ilahay nagu guuleeyey bay ka mid tahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dowladda hoose waxaa ka dhiman geydhkii. Waxaanu aada u jecel lahay halkanna aan warbixintan aan kaga warbixinayaa in geydhkaa naloo dhiso. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxay u jirtaa degmadu gobolka Togdheer 70 kilomitr. 70-kaa kilomitr qofka dumar ah ee foolanaysa, hooyada foolanaysa, halkaa lagala soo cararaa jidkay ama isku go'daa ama iyadoo tii u dambaysana dhakhtarka keenaa. Waxaan leeyahay MCH kaasi weli lama furin. Wasaaraddii caafimaadka iyo dadka communitiga degmada labadaba dadka waxaanu leenahay ha nalala furo communitiga, gacanta ha nalala saaro. Degmadu way ka durugsan tahay gobolka, iyada iyo tuulooyinka hoos yimaada iyo eryadeeduna ma laha goob caafimaad. Sidaa darteed waa in goobta caafimaadka awoodda naloo saaraa. Ilahay baa awood leeyahay sidii naloogu furi lahaa ee ay u shaqayn lahayd. Communitiga ah ee u dhashay degmada halkan fariin baan uga dirayaa. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wax badan baa qabateen degmada, gacan badan baa ka geysateen, dhismayaasheeda inta ugu xooga roon le baa ka qayb qaadateen. Waxaan leeyahay maantana intii dhakhtarka inagu hadhay waa intii u dambaysay. Hawshaa iyadana si mugle wax naloogala qabto, hawshaa wax nagala qabta. Waxaa kale oo jirta iminka arladu waa abaar baa ka jirta, dadku wuu haraadan yahay, biyo dhaamis baanu ku jiray. Xalay baa maasha Allah Ilaahay in rooba noo shubay. Intii yareeda roobka hayd barkadii sagxad sagxad yar bay gelisay. Maanta in afcaba baa la haystaa. Wakhtiyaasha abaaruhu dhacaan meeshu haddaanay ama riig lahayn ama dhaambiyood oo weyn lahayn oo ay degmo tahay, dee waa lagu haraadaya markiiba, waa la laacaya biyaha. Waxaanu leenahay wasaaradda biyaha waxaanu u baahannahay dhaam in naloo sameeyo sida ugu dhaqsaa badan leh, in dhaam naloogu sameeyo.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.